Hiba ag fadhigeedaad dheer tahay, wax kale laga sibana. Marka inta laisku dhaafo.
Waa kuu ducaynayna, waad soo gaaraysaa.
Ah, maya, inta laisku dhaafo waa intaa, laakiin rag ma oga.
Waana karaamaysa, maasha Allah.
Hibo si gaara u salaamaya walaashay, khayr Allah siiyo.
Allah yasalaam.
Ani iyadoo marna maana wada hadlin, laakiin Sheekh Axmed marba waa hadalaa. Markaad guri wada joogtaan, hadduu kaa maqan yahay, anigu igu soo maqan yahay.
Sax.
Marka khayr Allah siiyo.
Maasha Allah.
Mowduuc wanaagsan mar walba oo bulshada anfacahaya. Dee gadaashiina waxa ka muuqda iyo idinku saad iskugu dhowd yihiin iyo heebadeeda ka muuqata, intaas baa waxay tahayba dastuurka kitaabkeena Qur-aanka uu tilmaamayo ee saxdaa ku dhaqankiisa. Yani xaqiiq markaan Ilaahay ka cabsanayo, sawirkiina yarka ah ee hadda halkaa ka muuqda shaashadda haddaan intaan qaado, intaan kuna buug baan ka qori karaa, laakiin su-aasha idaba taalba waxay tahay: buugta aan qoraya akhrisanaya? Bugaagta dadka cilmiga ah ay qoraan oo aad ku aragtaan meelaha biblioteeka ah ama meelaha library-ga ah, waxa weeyaan image-yadaasoo kalea ku yaala oo ku dul qoran, nuxur ka hadlaya, meel laga soo qaaday, macno weyn taabanaya. Inaguna meesha aanu ka aradannahay waa qoyska. Oo hadda waxa weeyaan mawduucuna wuxuu ku saabsanaa ilmaha yarkaabuu taabanayay, haweeneydu taabanayay, raggu taabanayay. Hadda tusaale yar haddaan ka iraahdo ilmahoo kale, meelaha inta ugu faraha badan u arka Soomaalidu inay si janjeera, janjeerka waxa la yirahdaa wixii markaadan si dhammaystiran oo isu dheelitiran aad u qabanin, wixii dhinaca janjeer way kaa daadanayaan, moogta ma soo celin karaysid, ma xukumi karaysid. Soomaalidu si janjeera waxay u qabatay waa caruurtii, ilmihii yarka ahaa. Ilmaha yarka Ilaahay xukum kuma oran. Inaad xukuntid laguma dirin, adiga shaqo lagu diray maaha. Waana dhibka ugu weyn oo aan inta ugu faraha badan jeclahay in bulshadu ay fahanto. War ilmaha yarka inaad xukuntid adiga Ilaahay kuma dirin. Adiga Ilaahay wuxuu kuu diray inaad xubnahaaga xukuntid, sida ilmaha yarka xubnahaaga u raaco xukuman.
Waan gartay.
Coach Ubax mar dhaweyd kelmadeedii kusoo halqabsanaya, khayr Allah siiya walaashay. In ilmaha yarka ah uu iskiis iskuulka u aado, aan iskuulka loo toosin.
Aada weyn.
Waa sentence aad u qurux badan, laakiin weli ilmihii yarka ah xukumaya. Ilmaha yarka ah yaraantiisii hadduusan arki jirin hooyadiisa wax qoraysa, ama hooyadiisa waxbarasho u kala haysa, ama aabihiisa wax qoraya, ama aabihiisa waxbarasho u kala haya, markuu weynaado isagoo image ku haysta maxay tahay? What kind of image ayuu ilmaha yarkaa la weynaaday? Waa maxay wax maskaxdiisa weli ku dhegan ee aan cidna ka fujin? De haa, aabbaha iyo hooyadayo weyn oo aan waxba u kalihin ayaad arki jirtay, waayo adigu u kala haysaa, wuuna kaa xaq leeyahay.
Absolutely.
Wuu kaa gar leeyahay, mana xukumi kartid. Dhinac kale markaan u yidhaahdo, ilmaha yarka waxaad ku oranaysaa orod hurdo tag. Adigu hurdada ma keentid, hormoonka Ilaahay baa keena. Inuu seexan karay, inuusan seexan karaynin ma ogid. Laakiin meeshii la rabay ilmahaaga yarka ah inaad hormoonkii u maashid, macnaha waxa weeyaan inaad u keentid, inaad ka kasabtid inuu hormoonka keensado, waa inaad adigu hurdo aadaa adigaaga weyn. Si ilmihii yarka u yidhahda hooyaday way seexatay, daanna waa inaad seexdaa. Ama intuu hoosta kaaga soo galo ku yirahdo hooyo miyaad seexatay, markaas ku oranaysa hooyo waa hurda, hurda ay haysa. Adigu hurda kuma haysa miyaa? Madaxii u salaaxaysa, already wuu kula gamay. Adigu weli intaasaad rabti. Therefore ma ahan ilmaha xukun, adigu xubnahaaga xukun weeye. Ilmuhu ha raaco xubnahaaga xukumane. Istaraatiijiyadda la rabo in la maro waa taa, waana tan gaaladu iyo kitaabka Qur-aanka kala soo dhexbaxday ay ku dhaqanto. Hiba waxay macnaynaysa mar dhoweed ducada, adducaa. Gaalkii badda dhakaysa isagoo saaran ayuu Ilaahay baryayaa, wuxuu leeyahay God, markaasaa laga aqbalayaa. Sababta xubnihiisa ayaa training garaysan, waa xubnihiisa waxa ducaynaya, sababta xubnaha Ilaahay baa iska leh. Qofka gaalka hadduusan macno lahayn koonka, Ilahay miyuu la soo doonan lahaa?
Waa maya.
Saa darteed bu Ilaahay wuxuu yahay yahdii man yashaa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Adiga gacantaada wax ku jira maaha, bini aadan baad ka taadu, taa Ilaahay baa iska leh. Sheekh Axmed mar dhow wuxuu macnaynaya xadiiska la man ra'aa munkaran, xadiisku kama khaldaminin, falyuqayir biyadihi kama khaldamin, wuxuu ka khaldamay oo aan macnihiisa la fahmin man ra'aa munkaran, labada indhood ku araggoodii, sababtoo labada indhood ayaa maskaxda u gudbinaya, qalbiga geynaya, gacmuhuna waxay ka jawaabayaan wuxuu qalbigu go'aansaday. Labada indhood baa ka horreeya waxaasoo dhan. See labadaada indhood ugu aragtay wax meesha ka dhacaya? See ugu fiiris? Taas baa maskaxdaada u gudbaysa, qalbigaaguna uu jawaab siinaya labadaada gacmood.
Nacam.
Markaasaad ama aggressive baad ugu jawaabaysaa ama naxariis baad ku kala qabanaysaa labada qof, ama ku kala kaxaynaysaa ama ku dhex gelaysaa. Aayad kale Qur'aan hadda Sheekh Axmed uu sharaxayay ahayd kuluu yani min adayibaat. Aayadaasoo kale markii la rabo in la sharxo cilmi ahaan, waxa weeyaan war xubnihii Ilaahay ku siiyey ee sharxo cilmi ahaan waxa weeyaan war xubnihii Ilaahay ku siiyey, war xubnihii Ilaahay ku siiyey ee nimcada ahaa ee wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi ahayd, haddaad adigu sonkor iyo wax liita ka buuxisay, ma waxay kuu keenayaan niyad fadhida oo Ilaahay kuu farxo oo ducadaada lagu aqbali karo? Waxay kuu keenayaan niyad khalkhalsan oo gubanaysa oo Ilaahay u dacwoonaysa oo odhanaysa, Ilah maxaad kan adigu igala doonta, waxaad aragtay iska soo cunaya, adoo dayibkaad aragtay meel walba u dhigay. Xubnahaagiiba adiga kaa astakoonaya, adiguna waxaad doonaysaa xubnahaagii inay duco Ilaahay kaaga keenaan, adigii bayna kaa astakoonayaan.
Ma ognahay laakiin.
Bal fiiri bal meeshaan ka fakarana eeg, adigaa xubnahaagii kaa astakoonayaan, Ilaahay bay leeyihiin, Ilaah kan waxaa wuxuu doono iska soo cunaya, maxaad ii dul saartay, maxaad igala doontay? Adna waxaad doonaysaa inay duco kuu aqbalaanoo
Ku duceeyaan.
Kuu duceeyaanoo ay kuu muuqato ducadaadiiyo aad ku baraartido qurux badnaatid. Waxa u baahannahay waxa weeyaan waa education dhan walba ah, diiniyan wa maadiyan, abuurka Ilaahay. Markaas noloshu waxay noqonaysaa waxaad adiga hadda Hibo isku ag fadhidaan waa waxbarasho. Inta suuradda aad walaalihiina kala dheer tihiin, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Aqoon wey.
Aamiin ya rab. Jazaak Allah khayr.
Mid maadi ah iyo mid diiniya labadiiba idinku dhan yihiin. That's why baad u miisaamantihiin, that's why baa xubnihiinna u garanayaan acmaasha u taalla, that's why ayaad usoo bandhigi karaysaan, that's why baad garan karaysaan meeshaad ka leexanaysaan iyo meeshaadnan ka leexanaynin, meesha idiin furan iyo meesha idin ka xiran.
Jazaak Allah khayr.
Awalan waxaa kusoo gabagabeynayaa ilmaha yarka ah kaagama baahna walaalo xukun. Haddaad isku daydid waddo xukunana sidii Ilaahay kuugu dhiibay ee hadiyaddaa wadaba marta, adigu isxukun, kabacdina ilmaha waa kuu xukuman yahay. Ilmahaagu waa kii adiga waxaa tahay kaa daba ah.
Nacam. Allahu akbar.
Haddaad seexatay waqti xun, imagekaasu haystaa. Haddaad cunto xun tahay, imagekaasu haystaa. Haddaad hadal badan tahay, imagekaasu haystaa. Haddaad wax qortid, imagekaasu haystaa. Mataqaanaa Sheekh Axmed, waxaan sameeyey anugu hooyo Soomaaliya waxna qorin waxna akhrin baan waxaan ku yidhi, ilmahaaga waxna ma qodhid waxna ma akhrisid, soo ma ahaa? Da'deeduna markaas dhowr iyo afartan bay sii maris. Iskuulna waa waqti lafaha qofka biniaadanka ka cajisaan inay wax bartaan, inkastoo anugu aan u arag da waxbarashadu da aysan lahayn, laakiin dee qofka maskaxdiisa way ku adagtay. Wax mataqaanaa waxaan sameeyey ideologic ahaan, fiiri, hooyadaas san training u siiyey, waxaan ku yidhi ilmahaaga u jil Inaad wax qoraysid iyo inaad wax akhriyaysid. Buug iska soo qaado, afka dhaqdhaqaaji. Qalin iyo buug iska soo, qalin iska soo qaado, qor wax un iska qor. Waxay rabta ilaah maad falaadi haddaa rabtid. Jilliin, aduu jilliin waxaa noqotaa baan ku yidhaa actor.
Waa garta.
Qoraalka jil, akhriska jil. Intaad labada lugood saa isu dul saarto, kabaha la baxdid, buug weyn saa inta soo hordhigto, maanta dhan afka dhaqdhaqaaji, hoos hoos, maanta dhan ugu haya. Jaamacadda ku gaarsiisay. Mar allaala markay labada lugoos dul dhigato oo ay buugga weynaa soo hordhigto, ayaa iyaguna soo gurtaan kuwooda. Markaasay marna ka qayle dheer yihiin, marna way ka hoos hooseeyaan. Salaad walba, salaad walba kugu soo ducaynaysaa maamadaasoo kale, sababtaa shakal baad ka saartay. Way actor garaysa ilmi yarkaa kaliya, yani way jisha un kaliya. Waxna ma qorto, waxna wax ma akhriso. Ilaa haddeertaan waxna ma qorto, waxna ma akhriso. 5000 oo buug oo aysan wax ku yaalla garanaynin, oo ay midba mar la soo baxdo oo afka kasta guri u dhooban. Waxay leedahay marfish dhan. Marfish dhan bay leedahay oo intaan kunoo buugo kala duwan ah. Sababta marka carruurtii marka stageka markay wax barteen inay gaareen, way ogaanayaan hooyada inaysan waxna qorin waxna akhrin. Laakiin ilmi yarkaa waa inaad dun kusoo xirtaa, waa inaad tirahdaa: anu ujeedkaygu ma ahayn inaan wax aqaan, laakiin inaad ninku wax taqaaniin, inaad aniga iga aragtaan.
Absolutely.
Idinka un ayuu ujeedku ahaa, laakiin ma ahayn aniga. Soo marada marka aad ilmahaaga u xiraysid, intaad ayaga u xiran adigu xiro, adaa ka horeeya.
Aada weyn.
Sababtoo ah wuxuu arkayaa saad u xiranaysid. Haddaad laakiin ta mare inta iskaga soo gudhid isaga u xidhid, de ma garan karayo waxaad u xirtay, mana garan karayo sababta u xirtay. Carruurtiinoo dhan waa wada su'aal, question mark wey. Carruurtiina haddaa intay ii yimaadaan aan waraysto, waxa weeyaan bugaag baa lagu qori karaya dhibaatooyinka hayaan. Waa wada question mark carruurtiina. Waa waxa weeyaan waa stress. Marka Allah idin barkeeyo, Sheekh Axmed idinku dheerayn maayo. Awlaadda waxaan idinkala dardaarmaya, walaalaha, haddaad Ilaahay taqaaniin, waxaan Ilaahay idiin dirinin ayaad haysaane, ka soo laabta. Intaad ilmihiina jaaj garaynaysaan oo xukumaysaan, idinku isxukuma, ilmihiina waa idin xukuman yahay.
Aada weyn.
Aayaddii Qur-aanka ahayd baan marka idinkaga tegayaa ama idinku soo gabagabaynayaa, oo ahayd ma waxaad ilaawaysaa nafihiina, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum.
Nacam.
Ma waxaad doonaysaa ilmahaaga inuu Qur-aanka barto, adiguna aad Qur-aanka aqoon? Ma waxaad doonaysaa ilmahaaga inuu jaamacad ka baxo, adiguna aad waxna qorin waxna aqrin? Ma waxaad doonaysaa ilmahaaga cunto caafimaad leh inuu cuno, adiguna aad suniya boog daldashid? Ma waxaad doonaysaa ilmahaaga inuu fiid hore seexdo, adiguna aad kowda haweeney soo jeedid? Ata'muruuna annaasa bilbir.
Iskuma soo jeedin annagu.
Ma waxaad doonaysaa ilmahaagu hadal wanaagsan oo xasanaad inuu yidhahdo, adiguna dadka xamatida ama dadka caydi, maanta o dhan aad qabiil iyo quran ka sheekeynaysid? Ata'muruuna annaasa bilbir.
Cajiib.
Allah idin barkay.
Jazaak Allahu khayran, maasha Allah, doctore, aad baad u mahadsantahay.